Are as follows. Number of ballot papers, 190. Number of invalid ballots, 0. Number of valid ballot papers, 190. Abstentions, 5. Number of members present and voting, 185. Required two-thirds majority, 124. Number of votes obtained, Somalia 179 votes.
Wow, maasha Allah.
Waa gartay. Marka sida uu sharaxayo madaxweynaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, wuxuu sheegay in codaynta ay fadhiyeen, waa marka Soomaaliya qaybteeda la eego, 185 wadan oo codeeyey, 179 ka mid ah ayaa Soomaaliya u codeeyey.
Maasha Allah,
Taasi markaa waxay ka macno tahay in Soomaaliya ay heshay 179, sida halkan idinkaga muuqata.
Sax, maasha Allah.
Denmark waxay heshay 184, Griigu 182, Bakistan 182, Panama 183. Soomaaliyana sida halkan idinkaga muuqata waxay heshay 179. Marka micnaheedu waxay tahay Soomaaliya inay si rasmiya ugu guulaysatay kursigaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Intaanan u gudbin waxa arrintan ay ka macno tahay, arrintan waxay ahayd arrin soo bilaabatay dhowrka sane ee ugu dambeeyey soo socotay.
Maasha Allah.
Soomaaliya ay ugu jirtay dadaal aad u ballaaran. Dhowrka maalmood ee ugu dambeeyey xarunta golaha Qaramada Midoobay waxaa ku sugnaa wafdi Soomaaliya, kuwaasoo halkaasi ka waday abaabul aad u ballaaran. Xalay baa ugu dambeysay, sida halkan kaga muuqata, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu waday abaabul aad u ballaaran iyo in wadamadu ay u codeeyaan Soomaaliya. Sidaas darteed ayaa markaasi codka Soomaaliya uu ugu suurta galay. Haddaba arrintan maxay ka macno tahay? Golaha Ammaanka waynu ognahay waa cidda mas-uulka ka ah amniga adduunka.
Maasha Allah.
Inkastoo aad loo dhaliilo oo la yidhaahdo shan wadan ayay meeshaan maqaaxidoodii tahay, gaar ahaan shanta wadan ee rigliga, haddana arrimaha adduunka ka jira saameyn baad ku yeelanaysaa. Ha noqoto dhanka amniga, dhinacyo walba oo arrimaha adduunka ku saabsan ayaad cod yeelanaysaa.
Waa sax. Maasha Allah.
Soomaaliya markaa waxay ka mid noqonaysaa 15-kaas wadan ee codka leh, marka laga reebo codka diidmada qayaxan.
Ilaah
Laakiin si siman ayaa loo codayn doonaa haddii aan la adeegsan codka diidmada qayaxan ama veto power. Marka xilligan waxay kusoo aadaysaa weliba xilli xasaasiya gudaha Soomaaliya oo kale marka la eego dowlad dhiska iminka meel fiican u marayo, gobolka xaalada xasaasi ay ka jiraan, adduunka oo idil xaalad adag ay jiraan, dagaalkan Gaza, xaaladda Bariga Dhexe ka socota, dagaalka Ukraine. Marka waa kursi aad u muhiim u ah oo dadka Soomaaliyeed runtii ay aad ugu farxayaan, aadna u soo dhaweynayaan. Madaxa badanoo Soomaaliyeedna way soo dhaweysay. Barnaamijyada baynu ka samayn doonaa, gaar ahaan arrintan waxay uga macno tahay Soomaaliya, anagoo isku dayi doona inaynu wareysano mas-uuliyiinta Soomaalida, gaar ahaan wafdiga ee ku sugan Qaramada Midoobay. Marka Soomaaliya hambalyaan runta leenahay dadka Soomaaliyeed, waa arrin usoo hoyatay guul ah. Weli waxay kusoo aadaysaa xilli Soomaaliya iyadoo laga qaaday cunaqabatayntii, deyntiina laga cafiyey.
Kor Allah kasii dhigo.
Marka aad moodo in arrimaha Soomaalidu iminka ay yihiin kuwa xagga caalamiga aad uga wanaagsan, walow la yidhaahdo dhaliil baa jirta gudaha waddanka marka la eego, khilaafyo siyaasadeed ay jiraan, laakiin in arrintan horumar ay tahay cid walboo Soomaaliya runtii waa ay soo dhaweynaysaa.
Alxamdulilah.
Marka waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed hambalyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa.